Waxaan xasuustaa ardayga iga horeeya marka la marayo ee tuumbada lagu qaraacayo, baqdintan dareemi jiray. Hadda aniga marka la dilaya maaha, marka ka iga horeeya la marayo baqdintan dareemi jiray. Waayo dee diinteena horta tiraahday marka xoolaha la qowracayo, marka mid la qowracayo yaan ka kale aanu arkin ha laga qariyo. Anagana saf saanka naloo soo taxo ayaa marba aayar mid saa loola soo bixi jiray waabu. Asalaamu calaykum, waa Salbiisa channelka daawsan oo Salma Speaks. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeynayaa jabkii malcaamadda. Dadka iminka jooga lama dilo, waxbana laguma sameeyo, laakiin dadkii hore wada traumatized weeyaan, maskaxda wada taagan. Sababtuna waxa weeyaan oo tuumbadii iyo loo xilis la dhacay. Macallimiinta waxaa samayn jireena waa run, iyaga laftarkooda way weynaadeen iminka, laakiin jacayl dhan u hayo iyo intaas ajal iyo abari abaal abaal iyo ajar toona uguma hayo walaahi. Waayo intay barayeen way iga jareen, yacni khayrkii ay siinayaan wanaagii way ka saareen meesha. Diinteenana meela ku sheegtay ilmaha la qaraaca iyo ilmaha la dila iyo ma garanayo qur-aanka sida loo baray, dee ma garanayo meela kasoo arkeen. Malcaamad marka laga sheekeynayo iyo madarasad qur'aan, waxay ahayd dadka adduunka ugu naxariista badan, ugu jacaylka badan, ugu wanaaga badan in laiskugu keeno. Laakiin opposite-ka joogay, dad dabeecad xun, dad afka buurayaad garanayn cid kasoo cadhaysiisay, dad wada cabursan. Acuudu billaah, wallaahi weligay macallin qosliya xataa man arkin, ma garanaya sababta. May qosli jirin ba amarka Ilaah, may qosli jirin ba. Yacni tuumadaa u sito waya adduunkii aakhiradiisaba, powerkii adduunku dareemay markuu tuumba saa u sito, galaaska saa usoo gala. Afar yar caruuro lugihiisa laaleeg baa meesha fadhiya, kiiba maahaba balaayaa isku haysta. Yacni ardayda xitaa iyagoon qur-aankii garan waayin oo meesha fadhiya ayaa macalinka tuumba la dul taagan yahay maanta dhan. Tuumba lala dul taagan, yani aqri, qaad tuumbada inta laga jaro. Dee maxaa soo adigan ilmihii baqdin baad kusii abuuraysaa adigoo qof yaroo gebigiisuba imikun dhashay, hadduu ugu bato 7 sano jiraa. Kor u qaad waryaa qur-aanka, kii kale waryaa shala waa ku waryaa sidan waa. Xataa maaha xataa wax laysku ciqaabaya wax weyn haddii ahaan lahayd ciidba lama qabeen, laakiin waxaa lagugu ciqaabayaa waa wax lagaa sixi karaya iyadoon lagugu qaylin, iyadoon tumbo lagugu dhufan, iyadoon loox lagugu dhufan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Anu waxaan is idhaahday dadkaas inta toos miyiga looga keena malcaamad lagu daray, marka qur-aanka saa u dhameeyey baa igu uri galaaskaasaad leedahay gal, musuu soo fadhiisto, musuu siri macallin baan ma garanaya. Dee wax kale aan ku sharaxo, waayo qof aqoon leh ma malaynayo inuu ilmo yar inuu dilo wax ka faa'iidaya amba uu isleeyahay wax ku bar. Dadka badankooda, ardayda badankooda waxay aaminsanaayeen marka la isqaraaxo, yani waa laga dhaadhiciyey ciyaalka, waana laga wada dhaadhiciyey, qofka la dilo baa wax barta. Waalidkii macallimiinta waxaasay ku wada sheegsan jireen, qofka marka la dilo baa wax barta, inta kale waa laga tag midh ma akhrinayo. Adduunka Ilaah waxaa ugu daray marka hooyooyinka ilmahooda intay soo kaxeeyaan macalinka loo geeya, macalin markuu idhaa waan fahmi waayo, la odhanaya dee qaraac, dee dil dil macalin. Qof dhan oo ilmihiisii kule macalin qaraaca, qof bili aadan de waa nin bili aadan ayaa lagu leeyahay ilmihii inta loo keeno dil dil. Hadduu kibro, hadduu qur-aankiisa akhrisan waayo, qaraac. Dee maxaad u daawanaysaa adigu miskiinsanida naama damiirka halkuu kaa qabto? Ilaahay miyaad ka xabsanay? Ilmaha yar miyaad u naxay? Adigu intaad guriga u qaadato dilba, taasaa labada la qaatay. Wallahi anaa nafsi dadkii xilliga qur-aanka wada dhigan jiray amba intii dee yacni sanadadii la isqaraaci jiray, wallahi waa dad badan waxbaa ka wada khaldan, waxbaa ka naga wada khaldan. Yacni traumada meel unbay kaaga sii hadhaysaa. Qof subax walba Ilaahay keeno, subaxii Ilaahay keeno tumbala la dul taagan yahay. Ilmaha mad aragtay amba qofka biniaadanka laga badiya caburiska iyo cadaadiska iyo dilista iyo waxaas dhan, isna wuu fal celinaya, wuu ka fal celinaya wixii ku dhacay. Kadibna si wax kasta waad sameynaysaa ood amba malcamada ku joojin kar, waxaa ku joojin karaysid, amba malcamada tegisteeda ha noqoto, amba qur-aanka bixis ha noqoto, wax kasta waad sameynaysaa. Ama arto qof kasta waan garanaya malcamad soo dhigan jira, horta xanuun buu kasoo sheekeyn jiray iyo sakaraad iyo anigu waxyaabihii ugu darnaan samayn jiray, amba inaan macalinka u duceeyo inuu xanuustaan malcamada dib ugu soo noqon, amba in anigu ducaysto inaan xanuusto. Astaqfirullah alcadiim, ilmo yar baan xamaan karinay, laakiin badanaa waxaan ku ducaysan jiray Ilaahayo ma rabo inaan dhaho horta, laakiin xanuun ay abkay xanuun jira Ilaahay iimu qaadin, waayo waan yaraa, laakiin abkay xanuun jira waan ku ducaystay.
Waayo, sababtan waxaa keenaya baqdin baa keenaysa. Qof baqdin ku jirto sidee buu Qur-aan u baranaya? Qof baqdin ku jirto sidee buu hadalkii Ilaah u jeclaanaya? Qof baqdin ku jirto sidee buu diintii wax wanaagsan uga aaminaya? Wax kasta waad samaynaysaa saad uga joogtid. Yacni qof malcaamadii markuu tago cadaab looga soo sheekeynaya, sidan baa cadaabti weeyaan, naar jahanama lagu guraya qofka Qur-aankiisa qaybi waay. Waxaa ka khaldanaa ma garanaya dadka librariga Qur-aanka dhigi jiray. Cadaab jannada xataa ma layskaga sheekeynayo, cadaab unbaa subax ilaa galab ilaa habeen laga sheekeynaya. War miyaad waalintiin? Waxaa cadaabtana ma hor wadaan qofkii marka ilmihii de wallahi bilaahi trauma ku dhacsiyo gebigaagu waxaad noqonaysaa qof yacni baqasha uun ku nool. Waayo baqashaa lagu gelinaya, waxaa lagaa dhigay qof markuu baqdo un wax sameeyo, maaha qof waxaan jacayl uu u qabo u sameynaya. Marka mar xanuun laysku rido, mar sakaraad layska dhigo, mar maad aragtay anigu aan gaadhay heer inaan dhaho jin baa igu galayba. Markaan arko hablaha dee malcaamadaha dhiganayay iskuullada oo jin saas u wada tuuraya, in anigana maxaa kaa reebay, iyagoo inay run sheegayaan in kale lama garanaya, si malcaamada layga saaran bahay. Kadib waxaan gaadhay marka lagu geeyo cilaajka laftarkiisa, isaga laftarkiisu manaxaan weeyaan caadiya. Waxaa lasoo qaadanaya inantaydii dambeyd iska dhigaysay inuu jinka ku jiraa saa laysoo fadhiisiiyey, laba korontaasaa loo soo qaatay. Jin baa ku jira, haa, soo fadhiisiya, haye, cagaa biya lagaaga shubaya, korontadiina way ku sheekadii jinkana maalintii bay gudubsay, jin dambe ma soo hadal qaaday. Waxaas oo dhan malcaamad iyo Quraan diidis ba waxaas heerka ay soo gaadhsiinayeen. Sheeko kalan soo saaray haddana ah wadnaha ay xanuunayo, wadna xanuun baan leeyahay. Dee dhakhaatiirteena waa iska garanaysaa, dhakhaatiirteena dhakhaatiir ma aha. Dhakhtar baasaa laga geeyay, waa ka yidhi inanta wadnaha infection baa ka haya. Alxamdulilah, aniga yidhi soo fadhiisiya, bil dhan gurigii fadhi, malcaamadii sidii kaga maqno. Sheekooyin wada noocaasa weeyaan oo xanuun markuu dhamaado xanuun kale kuu bedelaya, xanuun markuu dhamaado fikrad kale. Fikradubayga mabay dhamaan jirin, waayo qof baqaya fikrad kama dhamaanayso, siduu isku xoreyn lahaa buu ku fikiraya maanta dhan. Marka waxaasoo dhan yacni qofka hadhitole way ka daba imanayaan. Imika xanuunkii dee iyo dilkii waxba kama xasuusto, laakiin waxaasoo dhan waxaan ka wadaa yacni hadhow markaan Qur-aankii dhameeyey waxay gaadhay heer aan dhaho Qur-aanka iyo diintu hay is yar joogaan intaan ka badan, maca salaama, bye bye. Albaabkii malcaamadii saan uga baxay iyo Qur-aankii iyo wuxuu albaabahaas kugu wada xiray. Dib oo dabadaysa dhowr sano, 8 sano, 9 sano Qur-aan man akhrin. Yacni waxaan dareemaya kale wax laygu qasbaya inuu ahaa. Markan dhameeyana I was like, bye bye, dib ma isku arkano, hasken astaqfirullah. Laakiin wallahi saas baan dareemayay waqtiga. Waqti dheer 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 bay igu qaadatay inaan dareemo Qur-aankii, inaan dib isu baro, anigu diintii dib isku jeclaysiiyo, aan arko diintii inaanay ahaynuun xanuun iyo in laysdilo iyo in lays xanuujiyo iyo inaanay ahayn, dib inaan isku baray noqoto. Yacni waqti dheer oo kale dib iga qaadato aan arkan idhahdo kaalay, diintu waaba wax wanaagsan bay, mayadaaba adagba, mayadaaba dhib badanba. Laakiin qofka mada aragtay marka oo laga dhaadhiciyay yacni baqdin wax lagu baro iyo heer uu yacni aanu ka baqaya uun macalinka aanu, laakiin waxaan jacayl runa u qabin, markuu weynaada ka daba imanaysa. Markuu weynaadu Qur-aan iyo isagu isma arkayaan meelu marayo. Waayo muxuu ku jeclaanba? Wuxuu ku jeclaada lama tusin be. Ul baa lala daba socday, tuun baa lala daba socday, dilis baa lala daba socday. Wax uu ku jeclaado totalis ma qasab. Markaa wuxuu ku qasban yahay qofkii uu ay dee maskaxdiisu siday u falcelinaysa waxa weeyaan inaa idhaahdo ah, isagoo doonay og inuu Qur-aanku wax fiican yahay, waxaas oo dhan iyo diinteena wax fiican tahay, haddana still jacaylkii ma jirayo, jacaylkii dhabta ahaa ma jirayo ee diinta loo qabi jiray, ee loo qabo inay tahay, in loo qabo ay tahay, ma jirayo.
Thanks for watching.